Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mar kale ku celiyey in xukuumaddiisu aanay waxba u diidanayn dowladda Itoobiya ee loo baahan yahay dowladda Itoobiya inay soo marto wadda sharciya. Waxa uu sheegay in haddii ay dowladda Itoobiya ay maanta tidhaahdo waanu khaldannay, ay berritaba hor fadhiisanayaan hadday yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan ka sheegay mar uu munaasabad ka qayb galay lagu guddoonsiinayey kooxdii kaalinta koowaad ku gashay ama koobka ku guulaystay koobka maamul goboleedyada dalkaasi Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Isma dooran inaan deris noqonno. Halka keliya ee option aan leenahay waxa waaye inaan deris wanaagsan inaan isu ahaano, masaalixaa naga dhexayso, wada ilaashanno masaalixda si siman uma masaalixdeenna ilaaliyaan, masaalixdooda ilaalin. Laakiin kuma rabo, kuma rabay leedahay dowladda Itoobiya. Kuma rabna hadday dhahda, anigana kuma rabnaan leenahay. Maxaa naga ba'san? War dalkan Soomaaliyaa la yiraa awalow tabashooyin qabay oo dal iyo dad inay ka maqan yihiin oo si sharci darraa, xaq darraa looga qaatay aaminsanaayeen. Maanta xagga inta ka soo wareegtid, intii soo hartaan haddana qaar goosanaya. Dhulkeennu yaraan ma leh, waa abaar iyo waa aaran ma leh, waa beer iyo waa bar meel lagu ilaashado xoolo ma leh, waa bad iyo waa berri ma leh. Annagaa iskale. Dalka annagaa iskale. Meeshaan waa abaar, meeshaan waa lamadegaan, meeshaan waa barwaaqo, meeshaan batroola ku jiro, meeshaan kuma jiro, meesha ma lahan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yihaah waa calaamaysan tahay, inkastoo calaamadaheeda meelo ka mid ah ay calaamado la isku raacsan yahay oo laga heshiiyey aanay ahayn, haddana weli waxaan ku noolnahay xuduudaheenna dhexdooda. Inaan ku noolaanaanaan rabnaa, si nabada ugu noolaano. Macaamil adduunyo maanaan diidin, waa macaamilaynaa. Itoobiya daris meelaha iska dhaafay, kuwa naga fogfogaan la macaamilo haynaa oo dana naga leh, annaguna aan dana ka leenahay. Ma qarinayna marka xishoona. Itoobiya danay naga leedahay, annagana danaan ka leenahay. Itoobiya waxaa u malaysaa marar badan inay ku celceliso waa inaan badda aan gaarnaa oo aan meelaan ka gaarnayna. Su-aasha Itoobiya badda ma soo gaaraysaa ma aha, see waay, see ku soo gaaray waay. Dhulka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma nus inta goosatay leedahay badda saasaan kusoo gaaraya? Maya, maya. 16 wadan mise 17 wadan oo qaaradda Afrika ku yaallo ayaan bad lahayn. Haddana badeecadoodu dhan baday ka soo degtaa, waxay dhoofinayaan oo dhanna baday ka dhoofiyaan. Dalalka dariska la ah ee badda ka xiga ayay la leeyihiin. Dhulkooda ma haweystaan, qaaraan ka goosanaynaa ma dhahaan. Itoobiya waxaan leenahay damaca dhulkan qaar goosanayaa ka imaaw. Maalintaad ka timaado waxa ka soo haro dhan waa ka wada hadlaynaa, waana ka heshiinaynaa. Inaan ka heshiinaynana waa hubnaa. Laakiin faraqan ka haystaa iyo faraqa iiddaa heshiiskama dhex dhasho. Meeshaas heshiiskama dhex dhasho. War horta faraqa bal iiddaa ee aan kabacdi aan isla warannay, aan hadalnay. Maya, anoo faraqa ku haysto ila hadal. Nin faraqiisa la haysto muxuu hadlayaa? Dowladda Itoobiya waxaan leenahay faraqa noo daaya. Dadka reer Itoobiya, shacabka Itoobiya, qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ku dhaqan oo dhan wax xumaana iyo xaasidnimo iyo xiqdoon u qabnaa haba yaraatee ma jirto. Dadkoodana dadkaayna dhib uma qabaan. Nidaamka dowliga dowladdoodiyaa taxadiyow hayso oo tacaddi ku jirto. Dowladdoodiyaa dhaqan dowladnimo iyo dhaqan derisnimo ka baxday oo aan hayin. Wax kale ma dhahayno, ku soo noqo dhaqanka suuban ee adduunka ku macaamilo iyo deris wanaagga adduunka uu ku derisu ku dego, ku soo noqo. Markaasaa wada hadal ka dambeeya. Laakiin inta xabadaan madaxa kaaga hayaa, maya ila hadal, maya xabadaan kaa qaadi maayo, ila hadal, Anoo bastoorad saas madaxa kaaga hayo. Xikmad kuma salaysnaan u malaynaya intaas. Dhaqanna uma aha Soomaalidu waxaas inay aqbasho. Sideedaba dhaqan uma aha. Horeyna uma soo dhicin, maantana ma dhacayso, mustaqbalka iyo jiilasha soo socdana ma dhacayso. Isii xabadan dhafoor kaa qabanaya, waxaan rabaan kaa qaadana, horena uma soo dhicin, haddana ma dhacayso. Wuxuu laysku haystaa ina dhex taagan waa dhul. War biyo badda ku yaallo, carrada jirideeda jiro oo aan dhoweyn oo boqolaal mayl ka xagga ah, yaana laga qanci waayey inaan ka sabarno, ka herno. Dhul iyo dad iyo bad isla socda na laguma qanci karo, na laguma qanci karo. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego iyo caalamkaba, MOU waaye waxaan la saxiixay. MOU na macno ma laha, binding ma aha, kan ma aha. Kenya iyo annaga waxaan maxkamadda cadaaladda adduunka u hortagnay MOU oo ahay, MOU oo ahay. Agreement ma ahayn. Kelmadda agreement iyo MOU inay kala duwan yihiin haddii loo qabo, kaasi MOU oo ahay waa ka bixi weynay. MOU waa binding ma binding waaye. Kow horta orod Kenya la soo heshiiya. War waa soo heshii wayne, imaada MOU gaana meesha yaallo, MOU ga inaan ka xaajoonnoon haddana aan wax ka dhaanno. Haye, haddaa gartiina la gala. MOU waa kaasaa. Dadka Soomaaliyeed MOU waaye ee binding ma aha iyo waxaas meelaha looga hadaaqo loo sheegow ha ku kadsoomina. MOU waa binding, waa qaanuun, waa sharci, waa la waxa ku qoranay ku xiran tahay, waxa ku qoranna wax muxuu ahay naga qaadayo dhulka naga waaye haddaanan diidin. Dadka Soomaaliyeed ha ku kadsoominaan leeyahay. U istaaga. Berri subxii dowladda Etoobiya hadday tira Soomaali ma tihin, ha raalli ahaad, waa idin dhaafna dhulkiina waa kaasay, bal nala hadla. Subax daba waa la hadlaynaa. Markaan ishor fadhiisanana kalsooni badanaan qabaa inaan heshii karno, leanna annagu dad waxna bixi kara, waxna qaada kara, garami kara, gartoodana qaada kara, gardarrana aanan gelin iyaan nahay. Waa isku kalsoonnahay. Laakiin waa waddadaas waddo ku imaaw,